Kalfadhigii 56aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus lagu xoojiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana guddidaasi laga bilaabo maanta guddoomin doona madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. 2, in maadaama oo dadka intiisa badani ku dhaqan yihiin caasimadda Hargeysa, guddida heer degmo ee caasimadda iyana lagu xoojin doono wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, waxaana guddidaasi guddoomin doona wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha si ay u diyaariyaan goobo caafimaad. In dib loo eego cashuur dhaafkii xukuumaddu hore u samaysay, in la hakiyey mashaariicihii horumarka ee ku jiray miisaaniyadda sanadka 2020, in dowladdu ay iibsanayso dhammaanba raashinka wadaniga ah ee kasoo go'ay beeraha dalka, waxaana ka mid noqon doonaan kaydka raashinka qaranka. Waxaa kale oo golahu go'aamiyey in cashuur dhaaf loo samayn doono agabka dawooyinka lagula tacaalayo xanuunka coronavirus. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay bil mushaharkeeda ugu deeqi doonaan sidii loogu kabi lahaa dhaqaalaha xanuunka COVID-19, lacagtaasi oo ka mid noqon doonta kharashaadka lagaga hortegayo xanuunka coronavirus. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in shirarkii la iskugu iman jiray iyo waraaqihii la iskugu gudbin jiray xafiisyada loo bedelo habka tiknolojiyadda si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Axmed Saki Ibraahim, Somali News TV, Hargeysa.